Kulanti wanaagsan. Qodobada u daafurka wararka idiin soo gudbinaya waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland oo mar kale soo saaray go'aan ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli la qaadayo guluf dagaal oo xooggan oo huwanta ka dhan ah. Kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay saacadii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah jiidaha hore ee gobolka Sool, saraakiisha ciidanka Somaliland oo soo bandhigay go'aan lama filaana oo ka dhana huwanta. Macluumaadkii ugu dambeeyey guluf dagaal oo xoogan iyo saraakiisha ciidanka oo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hubka culus ee Somaliland ayaan idiin soo baahin doonaa. Khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante oo saacadihii u dambeeyey cirka isku shareeray, xilli lagu soo waramayo in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah huwanta ay gaareen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Haddaba maxaa ka jira in qeybo ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante ay isaga baxeen Laascaanood kadib khilaafka culus ee soo kala dhexgalay? Macluumaadyo iyo xogo ku aadanayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhana hogaamiyaasha Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland, xilli lagu soo waramayo inay diyaarinayaan qorsho ballaaran oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidanka Somaliland ee jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Saraakiishan oo kulan gaara ku yeeshay mid ka mid a saldhigyada ciidanka huwanta, waa ciidanka Somaliland, ay ku leeyihiin duleedka Laascaanood, ayaa sheegay in la qaadayo guluf dagaal xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay ku beegsanayaan guud ahaan deegaanadaasi. Saacadii lasoo dhaafay waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sameynayaan ciidanka Somaliland, xilli lagu soo waramayo in saraakiil kale ay ku biireen howlgallada ka dhanka huwanta. Saraakiishan ayaa durba soo bandhigay gulufka dagaal ee xoogan ee lagu qaadayo huwanta, islamarkaana waxay dejiyeen taatikada iyo shaxaha dagaalka ee lagu howlgalayo. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil, ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi, waxaana uu sheegay in huwanta marka laga howlgalayo islamarkaana guluf dagaal oo xoogan ciidanka Somaliland ay qaadayaan. Tallaabadii ugu horreysay ayaa la sugayaa in ciidanku ay ku dhawaaqaan islamarkaana ay qaadaan guluf dagaal oo xoogan oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Muddooyinkii lasoo dhaafay huwanta ayaa si weyn waxaa lagula dagaalamayay guud ahaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa qaadaya tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana ciidamadan ay isku ballaariyeen fariisimo waaweyn oo huwanta ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee ciidanka huwanta ayaa gacanta lagu dhigay, ciidamadii ugu badnaa ayaa gaaray deegaanadaasi. Saraakiisha ciidanka Somaliland kuwooda ugu khibradda waaweyn ayaa jiidaha hore ee gobolka Sool ku sugan. Go'aanka ka soo baxay saraakiisha ciidanka ee hormuudka u yahay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, taliya Nuux Taani Ismaaciil, ayaa imaanaya iyadoo la qaadayo guluf dagaal oo xoogan, saacadii u dambeeyana howlgallo culus ay ka soconayeen deegaanada caduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa mar kale ay ka baxeen magaalada Caynaba, islamarkaana ay gaareen jiidaha hore ee gobolka Sool, kuwa oo doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Ciidamadan ayaa waxaa la qorsheynayaa in mar qura ay qaadaan guluf dagaal xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay beegsadaan saldhigyada ciidanka huwanta ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Saraakiishan ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen howlgallada iyo gulufka dagaal iyo sida loo diyaarinayo qorshihiisa, waxaana ay sheegeen in ciidanku markan ay dagaal tegayaan islamarkaana ay qabsanayaan guud ahaan deegaanada kala duwan ee huwantu halkaasi ay ku leedahay. Gaadiidka dagaal, hubka culus, diyaaradaha dagaalka iyo guud ahaan qeybo kala duwan ayuu dagaalkani ka kooban yahay, waxaana dagaalka lagu soo waramayaa inuu yahay dagaal dhowr weji ah oo islamarkaana huwanta lagu qaadayo. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in dagaalka dhinaca maaliyadda iyo arinta ee caalamiga ah looga adkaado huwanta, balse marka loo baahan yahay in mar kale guulo waaweyn ay soo hoyaan ciidanka Somaliland. Xukuumadda ayaa huwanta waxay la gashay dagaal dhowr weji leh, waxay kala dagaalantay arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha soo galaya iyo arrimaha caalamiga ee ku aadan isku xirka hay-adaha kala duwan iyo dowladaha waaweyn. Huwanta ayaa waxaa gebi ahaanba loo sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol hoostaga ama ka mid ah xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in gobolkaasi uu ka mid ahaado xukuumadda, balse aan loo baahnin inuu gooni u istaago. Xukuumadda ayaa sheegtay in go'aankaasi uu ahaa mid uu qaatay madaxweynaha Somaliland, islamarkaana lagu cunaqabateynayo huwanta. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxay guulo waaweyn ka gaartay arrinta ku aadan in huwanta si weyn loo cunaqabateeyo, islamarkaana qaybo ka mid ah madaxdoodii xayraad lagu soo rogo. Hogaamiyaal sarsare uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xayraad lagu soo rogay, islamarkaana loo diiday inay ka dhoofaan gudaha dalka, islamarkaana ay galaan safaro caalamiya iyo kuwo kale oo dalalka dariska ah. Waxaana arrintaasi ka dambeysay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, oo iyadu adeegsanaysa awooddeeda ku aadan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo waayihii hukuumanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Xukuumaddu waxay sheegtay in ciidanku amar ay qabaan, islamarkaana ay dagaal tegi karaan, sidoo kalena ay soo gabagabayn karaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa.
Marka la eego tallaabooyinkaas, howlgallada kala duwan ee ciidanku ay sameynayaan iyo guulaha waaweyn ee lasoo hoynaya ayaa durba waxa uu sii ambaqaadaya ama sii suuragelinaya in huwanta laga adkaado, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Ciidamadan oo saacadihii u dambeeyey kusii qulqulaya deegaanadaasi ayaa muujinaya in huwanta markan waayahoodii soo gabagaboobayo, islamarkaana si toos ah loo soo gabagabeynayo. Saacadii lasoo dhaafay saraakiishan ayaa sheegayay in huwanta marka lasoo gabagabeynayo, islamarkaana ciidanku ay qaadayaan guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana huwanta. Waxay doonayaan inay soo abjiraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Saraakiishii ugu badnayd ayaa ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi jooga. Taasina waxay muujinaysaa in waayihii huwanta uu soo idlaanayo, islamarkaana si toosa loo soo gabagabeynayo. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante qeybo ka mid ah ayaa lagu soo waramayaa in khilaafkoodii mar kale uu dibadda usoo baxay. Garaadada ayaa dhowr mar ku dagaalamay ama isku khilaafay Laascaanood arrimo ku aadan magaaladaasi guud ahaan huwanta, waxaana iminka lagu soo waramayaa in mar kale khilaaf culus uu ka dhex qarxay. Garaadada muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaafyo culus, kuwaas oo salka ku haya arrimo kala duwan oo ku aadan howlaha kala duwan ee ka soconaya Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada huwantu ay gacanta ku hayaan. Garaadadan ayaa markii ugu dambeysay waxay isku qabteen arrinta ku aadan dagaalada kasoo cusboonaaday deegaanada hoodka gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante. Garaadada qaybtood ayaa isaga baxay Laascaanood sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, waxaana ay gaareen magaalada Garoobe, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba ay qorsheynayeen inay aadaan. Garaadada kale ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana waxay doonayaan in iyaguna halkaasi ay ku sugnaadaan. Khilaafka u dhexeeya garaadada ayaa mar kale soo ifbaxay, waxaana tani ay muujinaysaa khilaafka iyo sidoo kale sida huwantu ay ugu heshiin leedahay Laascaanood, islamarkaana ay madaxa isku galayaan. Khilaafka garaadada muddooyinkii u dambeeyey deegaanadaas ayuu ka taagnaa, waxaana lagu soo warramayay in si weyn ay isugu khilaafayaan arrimo dhowr ah oo ka taagan magaaladaasi, islamarkaana ay si weyn isugu hayaan. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya, go'aanada culus ayaa muujinaya in markan huwantu ay madaxa isla galayaan, islamarkaana si toosa ay halkaasi ugu dagaalamayaan. Saacadii lasoo dhaafay si weyn ayaa looga hadalhayay Laascaanood khilaafka garaadada u dhexeeya iyo kabixitaanka qaybo ka mid a garaadadaasi, waxaana la filayaa in khilaafkan si weyn halkaasi ee uga taagan muddooyinkii u dambeeyeyna u taagnaa in weliba si toosa garaadadu ay go'aan uga soo saaraan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay soo saartay go'aan ka dhana hogaamiyaasha kale ah Lafta Gareen, Siciid Deni iyo hogaamiyaha kale ee Jubbaland hogaaminaya Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyaashan ay qorsheynayaan go'aan ka dhana ama lagu dhabarjibinayo go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Nairobi ayay ku kulmeen, waxay qorsheynayaan inay dhabar jebiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadaalada adag ugu jirta sidii dalka looga qabsan lahaa ama looga saari lahaa guud ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Balse iyagu waxay ka fikirayaan arrinta doorashooyinka oo iyagu waqtiyo kooban ay ka dhiman tahay dhammaan saddexdooduba doorashooyinka ay galayaan marka la gaaro ee sanada 2024-ka. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka galabka halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgel.